Bal siday kula tahay, ma jira qof u bedeli kara carruurta aabbahooda iyo hooyadooda dareen ahaan, jecel ahaan? Yacni qof booskaa buuxin kara oo aan ayaga ka ahayn ma jiraa? Macquulsan ma tahay? Dabcan sida baaridda ay sheegayso maya, macquul ma aha. Sidaa darteeda burburka qoyska, kala tegidda, furiinka marka uu dhaco, maxaa dhaca? Maxaad ogtihiin? In familkaasi labadan qof ee hooyadii aabbihii keli aynan kala tagine, carruurtiina meesha burbur oo ka bilowday. Waa bilowga burburka maskaxiyan carruurtaasi, waxbarashadooda, noloshooda, qabkooda, wax walba meesha ka baxaya. Sidaa darteeda ka waalid ahaan, markaad iskhilaafaysaan ama isdagaalaysaan ama isku qaylinaysaan, ko waa inaad carruurtiina ka ilaalisaan, number one. Sidaasoo kale in aad in badan maskaxdiina gelisaan, xooggiina gelisaan, fakartaan: maslaxada carruurteena ma tahay kala tegiddeenaan? Furitaankan maslaxadooda ma tahay? Dabcan waa maya. Sidaa darteeda inaad isu samirtaan, isu dulqaadataan adinkoo carruurtiina fiirinaya. Nacam, malihi adigoo rafaadsan oo dhibaataysan iska joog malihi, laakiin waxaan ula jeedaa in badan xeeri wax badan oo aanan in badan familada burburay aynan xeerin. Maxaa yeele carruurtaada ay ka go'an tahay, ogow.